Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaan soo qaadanaynaa Thalapathy Vijay ugu dambeyntii culeysa ka degay. Sababta waxaa ku adkeenaya governorka oo Tamil Nadu. Inkastoo India ay federaal yihiin oo ismaamul kasta si gooni isku doortaan, haddana central governmentiga, dowladda dhexe ee India, gobol kastaba qofaa wakiil kaga ah. Sidaa darteed marka governorka oo Tamil Nadu Vijay wuu ku adkeeyay. Wuxuu dhahay waxaa la imaadaa u dhahay 118 kursi, kadib aan ku dhaarinaa. Xeerka iyo nidaamkan wuxuu ahaan jiray xisbigii kuraasta ugu badan hel hogaamiyahooda waa loo dhaarin jiray hogaanka, dan kadib kuraasta ka dhiman ayuu dabcan soo dhamaystiri jiray si uu dowladda u dhiso. Dhismaha dowladda iyo hogaanka in la magacaabana labay kala tahay. Marka Vijay waa lagu adkeeyey, governorka ku adkeeyey, waana la fahmi karaa xisbiga BJP ka dambeeya. Odaga si kastuu u raftay, si kastuu dabcan ula balamo governorka si loogu adkeynaya, waxaa lasoo dhamaystiray xildhibaanadaada, la imaa 118 kursi, kadib waa ku siinana. Asna 108 kursi uu haystay, shan wuxuu ka helay Kongareeska, labada kale inuu isku taabta marwa balaayo wax laguma darsan karo. DMK xisbiga Stalin uu ka guuleystay iyo AIADMK xisbi kale, labada xisbi oo 60 cod iyo 50 50 iyo helaan, kuwaas in wax ku darsada ma rabo. Saa darteed hadda waxbuu raadiyey, asxaab hoosuu soo helay. Marka saddexdoo xisbi uu soo helay, dhacdhac wixiisu isku aadistay. Hadda waxaa waaye waa la dhaarana sida la xaqiijiyey. Governorkan waxaa waaye sandulla, weliba ayada waxba aan laga baryin. Hadda xogta meesha ku qoran waxay tahay TVK 108 kursi haystaan, Congresska waxay kasoo qaateen shan kursi, CPI plus CPM waxay ka heleen afar kursi ka heleen, VCK na waxay ka heleen laba kursi ka heleen. War Vijay xariif oo cid kastoo raadiyey intaasuu isku aadistay, 119 codowba hadda hele, official waaye. Waxaa laleeyahay marka governorka maba diidi kara, waa inuu ku dhawaaqaa maalinka dabcan Vijay la dhaarin doono. Ay u badan tahay inay noqon doonto week endigan gudihii, Sabti iyo Axad maybe ama Isniin. Vijay iyo xisbigiisana waxay diyaarsaneen garoonka Jawaharlal Nehru, la garoon weyn oo ku yaala dhinacaas iyo Chennai oo 120,000 oo qofood qaado, cricketna lagu ciyaara, banooni lagu ciyaara lasugu imaanaya. Sababta ninkan dhaaristiisa la dhaaranaya waxaa ka qayb galayaan wax allaale wixii taageersanaa, shacbiyadu waalid ninkan wuu leeyahay. Dhinaca kale governorka Vijay aad ugu adkeeyay, xitaa maantadii hore, subaxdii hore saaka wuxuu dhahay waxaan ku qabtaniyo 2 maalin oo 2 days oo keliya kusoo dhamaystir kuraasta. Haddaa kusoo dhamaystiri waase, haddii iyo kow iyo doorasho kale aan ku celinayaaba Tamil Nadu. Warqadaan soo saara, dowladda dhexe u gudbinaa Delhi, waxaan dhahayaa xisbiga TVK ma dhamaystirno. Saa darteed maadaama hanging balance doorashada ay noqotay, haddii iyo kuwa lagu laabto waaba kiis kale ahaan lahayd. Saa darteed marka Vijay waa yaaba, war siyaasadan balaayo waaye, waxaa wax aan caadi ina ka socdo, saasaa lasaga daba wareegay. Hadda ugu dambeyntii the best news oo jira trending waxay tahay Thalapathy Vijay new CM kiis cid ku haysata male. Hogaamiyaha cusub wuxuu noqonaa Tamil Nadu, kuraasta u dhammaystiran yihiin, mucaaradkii banaanku iska dhigay, tartiibtiisa hawshuu qabsan doonaa. Marka wixii kaloo soo baxo lagoosma u joognaa, laakiin hadda odaga culays badanaa ka degay, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa leeyahay Salman Khan waxaa waa qalbi wanaag waa dhameeyey, sababta filimka Bandar oo Bobby Deol hogaamiye ka teaserkiisa lasoo bandhigay qof kasta amaanaya ayuu baraha bulshada uu soo qaato dhahay fadlan filimka Bandar daawada, 5ta bisha Juun uu soo baxa, teaserkiisana waa kana. Bobby Deol wuu amaanay. Saa darteed wax laga filaya Salman Khan yes, Bobby iyo Salman saaxiiba nafta ka dhexeyso. Bobby oo tacbaan oo yaaban Race 3 kusoo celsha, Ladder oo kaga dhigay, si kastuu u garab istaagaa. Laakiin Salman Khan filimkan waxa lala yaaban yahay waa uu garab istaagay, sababto ee Anurag Kashyap ayaa iska leh. Anurag Kashyap walaalkiisna Avinash Kashyap waa ninkii Salman Khan u sameeyey Dabangg 1. Markuu Dabangg 1 u sameeyey, all time blockbuster, all time blockbuster iska u noqday, inkastoo box office India blockbuster dhahan, laakiin huge movie ahay. Kadib waa isku dhaceen, waa la isku dhaca, waa la kala tagay. Anurag Kashyap maalin dhexaa sanadka hore waa ka warqabtiin, podcast uu soo fariistay, microphone uu qaatay, Salman Khan uu caayo, tuug waay, u dhaha mafia waay, dili ugu hanjaba, xoolahayga u dhacay, kan waay, personal attack ugu xumaayo ku sameeyey. Anurag Kashyapna ma uusan ka qaban, ma dhihin niyo Avinash Kashyap, niyo ninkaas ka leex, waa isku dhacdeen, laba wadaana kala qaadeen, ka leex, maxaa ka rabtaa filimka? Adi maadan lahayn, adi director ka eed, walaalkiisa producer ka ahay, haddaa isfaham waasin khalaas. Laakiin ninka inaa caysid iyo inaa shaqs ku tilmaamta, xataa mafia iyo gangster ku tilmaam, waxaas wax qurux badan ma ahayn. Anurag Kashyap uu ku daawada. Marka Salman Khan waxaa leeyahay ninna waa caaye, walaalkiisna waa ku daawada, kama uusan qaban. Haddana saasay tahay waxaas intuu iska daayay for the sake of Bobby Deol dartiisuu filimkii u amaanay oo uu dabcan dhehe Bandar hala daawada. Xitaa Bobby wuxuu dhihi karnayo ani adi saaxiibaan nahay, dadkaa la shaqaynaysaniyo nimankaas i caayeen waa qori iqiiqis, waa lasa tuuraa, walaalkeeni waa i caaye, kii wanan waa iga qaban waayeniyo, nimankaasito ha isoo gelin xataa ma dhihine, filimku waaba xayiisiyay. Salman Khan waxaa leeyahay marka modern golden heart waa nin aad u qalbi wanaagsan waa. Reer Kashyap si kasta u xumeeyeen, ninkaas saaxiibkiisu ilaashanaya. Marka Bobby Deol weliba reer Deolna Salman Khan lagama maro, odagay jiitay Dharmendra aad u jeclaay, Sunny saaxiib bay yihiin, Bobby kusii dara. Marka waxaa leeyahay Salman Khan cadowgiisa xitaa soo dhinac ka haystaan, haddana Bobby dartiisu filimka Bandar uu ku amaanay. Isla sidoo kale Sunny Deolna wuxuu dhahay you are new avatar, avatarka cusub ee Bollywoodka hatee, waana kugu faanaya udhe bayaa. Sababto Sunny wuxuu dhahay niyahow waxay ugu wareerisay udhe Ladder adoo feeraha lagaa garaacay from the day of Animal oo ku kala kacdo dhe Bobby, laakiin Ladder loo wada saa ka warqabnay, Kanguva sameeyey, Daaku Maharaj sameeyey, kii kale ii sheeg dabcan uu la sameeyey, Hari Hara Veera Mallu uu sameeyey, sidoo kale Thalapathy Vijay.
Jana Nayagan la sameeyay. Waxa dhan laadarlo uu ninkan garaacay leh. Marka Sunny wuxuu dhahay waxaa ii tahay new avatar cusub ii tahay. Marba haddii wuxuu dhahay walaalkay film hogaamiye kay aan arkaayo Bobby oo matalaya positive door wanaag ah oo asiga la eedanaya kadib aar gudanaya. Sunny wuxuu dhahay haddaan saa raba waa tan Sunny laadar waxaas ma jeclana jira, laakiin walaalkiisa ku qasbayo iska amaanaya, laakiin hadda amaan iga mudanto uu dhahay filimka Bandar. Waxaan sugan doonaa marka hadduu kan Bobby u gadmo, maybe hadda kadib inuu hogaamiye caadi noqon doono, filimadiisa uu gadan doono. Laadarkiisana iska wato Sunny dadka isku mid ma adiga nin tagaate ninkan inuu shaqaysto rabaa oo meel kasta imagekiisa badasho, wax kasta uu sameeyo. Adigana waxaa waaye his stick his image ku dhagay, waana aragtay meesha uu joogo Sunny inuu scarce uusan ahayn, weli uu hogaamiye uu yahay. Marka intaasaan kaga gudbayaa. Markaan waxaan soo qaadanaynaa filimka Michael oo biopic ee Michael Jackson noloshiisa looga hadlayo. Saaxiibayaal, wuxuu noqday filimka labaad ee taariikh ahaan oo music movie ah oo biopic ah oo 2 milyan oo 200 milyan oo dollarka Mareykanka dhinacaas iyo North America ka tilaabo, sida shabakadaha kala duwan ee soo daaba. Xogtan waxay ku salaysan tahay second Wednesday, arbaca labaad. Weli khamiis ganacsigeeda lama soo gudbin. Saa darteed marka Jacfar Jackson filimkan hogaamiye uu ka yahay, filimkan biopic looga hadlayo adeerkiis, wuxuu keenay sida Box Office Mojo ay soo daabacay arbacada labaad 4.7 milyan oo dollarka Mareykanka, oo ay ka dhigan tahay markii lala bardhigay arbacadii hore wuxuu dabcan hoos u dhac sameeyey 35%, laakiin wuxuu ka fiican yahay filimka Bohemian Rhapsody oo asigana biopic music ah oo arbacadiisii labaad keenay 2.2 milyan. Michael haatan wuxuu soo xareeyay 199.9 milyan, waa 200 milyan micnaha oo North America uu kasoo xareeyay arbacadiisii labaad markii loo xisaabiyo. Waana filimka labaad ee taariikh ahaan music biopic oo 200 million club galo domestically North America markii laga hadlayo. Historically hal filmna meesha u xirneed, waana filimka Bohemian Rhapsody oo dabcan ninkii ah Rami Malek hogaamiye ka ahay oo 216.4 milyan oo doolarka Mareykanka North America ku istaagay. Kanna waa la hubaa inuu garaacayo. Weliba chance wuxuu haystaa 250 milyan oo doolarka Mareykanka uu ku istaagi karo filimka lagu magacaabo Michael biopic. Sidoo kale filimkan waxaa le sida hadda muuqata projectionka xitaa waxaa macquul ah in domestically uu gaaray 300 milyan ilaa iyo 340 milyan, waa haddii high chance uu haysto. The lowestigana 250 milyan kasoo xareyn karaa ee waqooyiga America. Globally markii la dhaho worldwide gross, haatan filimkan wuxuu maraa 444 milyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa lagu wadaa weekendigan saddexaad inuu Michael biopic uu u gudbo 500 milyan oo doolarka Mareykanka North America. Filimkana haatan huge blockbuster ayuu noqonaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka Michael meeshaasuu maraa, milestonekaasuu sameeyey, ganacsigiisa ugu dambeyn halkaasuu maraa. Filimkan 2 saac iyo 9 daqiiqo soconayo. Waa sugan doonaa kolley markuu shaleemooyin ka dego, markaasaan qiimeyn doonaa qaabkiisii iyo sheekadiisii. Iyo dhinaca kale Aamir Khan wiilkiisa filimka Ek Din first week uu dhamaystay 4 crore ayuu keenay lacagtiisa nadiifka ah. Kan waxaa ku dhacay huge loss ayaa ku dhacay. Sidoo kale tana filimkan Sai Pallavi waa filimka ugu horeeya ee sameysa oo Bollywood ah kana fashilmay, inkastoo hadda Ramayana ee soo waday ilaa waxaan ka hadlaynaa projectigan khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaaray yarka lagu magacaabo Junaid Khan. Sanadkii hore filimkii uu sameeyey Love Ya Ba 7 crore uu keenay, kana hadda toddobaadkiisa kuwaad 4 crore mara, laba saddex ugu dar xitaa 7 crore. Marka Aamir Khan cunigiisa waxaa leeyahay labadiisa filin ugu horeysa uu sameeyey oo shaleemooyinka loo saar markii lacagtooda laisku daray xitaa 20 crore lacagta nadiifka waa keeni waayeen, taasoo ay ka dhigantay inuu Aamir Khan cuniga tartiib ula hadlo. Aamir Khan waa Hindi dhinac lacag jecel u dha baabaa soo dhawaabaya, lacagta macquul ma laba filina kuu qarash gareeyay 20 crore waa gaari waaseniyo. Director noqo ama xitaa behind the camera istaag, editor noqo, shaqo kale ma taqaanaa niyo baasha ma shaqeynayso. Bardhow arkay marka Aamir Khan wiilkiisa xirfad kale yeesha, laakiin macquul ma lacagta cidda ma laga dhamayn karo. Sidaa darteed marka filimka halkaasuu maraa, saaxiibayaal. Xitaa worldwide gross markii la dhaho wuxuu maraa 5.15 crore maraa, micnaha waa iska 5 crore first week keenay dibad iyo dal sida muuqato Ek Din. Marka big loss lagala kulmaa, 25 crore, 30 crore meelahaas waa lagu qarash gareeyay tolka. Marka khasaare xoog laha soo gaarto waa iswareysanaya Hindi hal shilin inuu kalo adduunka ugu neceb yihiin khasaare Hindi waa la yaqaanaa. Markaan waxaan soo qaadana Rocking Star Yash ayaa bilaabay duubista filimka dabcan Ravana ayraade Ramayana iyo doorkiisa Ravana dhinacaasi Bombay uu ka bilaabay. Horena wuu u duubay, qaybo kalena wuu duubay. Waxaan tafaaful waa tiro badan, weliba laba qaybood laga sameynayo. Marka waxay rabaan Diwaaligan October inuu soo baxo qaybta koowaad. Ranveer Singh hogaamiyey, Ranbir Kapoor hogaamiye ka ah doorka dabcan matalayo Ramayana matalayo oo wanaaga. Ninkan wuxuu matalaya doorka xumaantu matalaya Ravana, kana Ramu matalaya. Sidaa darteed waxaa dhex mari doona dagaal aan caadi ahayn. Sunny Deolna waa ku jira asigana oo garab siin doona Ranbir Kapoor oo dabcan doorka wuxuu matalaya Hanumankan dib kale oo daanyeerka oo budka watuu matalaya. Sai Pallavi waa ku jirtaa projectigan. Hore u sheegnay 4,000 oo crore ka badan lagu qarash garay, weliba qaybta koowaad 1,600 oo crore lagu qarash garay. Saa darteed marka Yash haatan wuxuu bilaabay shaqadu bilaabay, produceradana qayb uu ka yahay. Film City dhinacaas iyo Goregaon Studio ku yaala Bombay ayuu shootingka u wadaa sida la xaqiijiyey. Sunny Deol xitaa waxaa la sheegay shootingkan wuu imaanaa kadib markii filimka Anthony uu soo gabagabay. Sunny Deol qeybii ugu muhiimsanaa goobaha uu ku duubayo. Xitaa waxaa macquul Ranbir Kapoor inuu imaado oo ay noqoto saddexda markii ugu horeysa hal mar inay filimka wada duubaan.
Waqti badan tiimka ma haystaan. Film October soo baxaya, aaladda VFX lagu tayanaya, dib daanyeer iyo balaayo iyo madaxyo la leeyahay. Shaqo badana marka u taala tiimka. Dabcan kulley niman Hollywood ka shaqeynayaan, waxay la imaadaan waa sugan doonaa, waa update ka soo baxay. Dhinaca kale, Salaami Ishqiga hadda ka hor burbure ah waxaa leeyahay dabcan waxaa laga sameynayaa qeyb labaad. War maxay tahay? Waxaa Salaami Ishqi 2 2007dii soo baxay. Kan heese keliya laga qaadan karaa. Dabcan lix sheekuuna ahay oo kala duwan: Salman Khan iyo Priyanka, Anil Kapoor, Juhi Chawla, Akshay Khanna iyo sidoo kale dabcan waxaa isku aadan, haddana qaldaneen, gabadhii Ayesha Takia, John Abraham asigana Vidya Balan muu la waday, waxaa jooga Sohail Khan jooga. Adi lix sheeko kala duwan. Govinda xataa waa ku jira, tagsiile gabar cadaan jeclaa. Sheekadaas waa fashilmantay, Hindi waa aqbali waayeen. Laakiin kadib maxaa ka dhacay? Marka waxaa dhacday TV-yada inuu caan ka noqdo, heesihiisi yari galeen. Saa darteed marka tiimka filimkan iskale waxay leeyihin, "We wanted to make Salaami Ishqi 2." Hadda muusigiistayaasha caanka Shankar Ehsaan Loy waxay shaaca ka qaadeen saddexda muusigiistayaal in tiimka filimka ay ka codseen inay muusig cusub u develop garayaan, haddana shaqada ay wadaan. Marka Salaami Ishqi 2 waa la sameynaya haddii la dhaho, yaa kasoo muuqan doona? Dhammaan intaas hogaamiye aan sheegay ma soo laaban karaan, waqti u baahantay. Laakiin hadda waxaa leeyahay, saaxiib, heesihii hirgale iyo filimkiiba dabcan waxaa leeyahay waxay u muuqataa in dib loo bilaabi doono. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka trending ka sameynaya soo qaadanin. Dhinaca kale, ninkii odagaa Sanjay Dutt asigana dabcan goosgooska filimka Aakhiri Sawaal wuu soo bandhigay goosgoos. Hadda dabcan final question dadka su'aal kaga tegay, kiiskaas yaa ka dambeeyay? Balaya la isku haystaa nin lagu magacaabo Rakashriya Sawamaski Sanjama yaa dile iyo dood badan iyo sheeko xasaasi waa oo siyaasad iyo arrimaha diimaha iyo arrimaha bulshada Indiya quseyso. Sanjay Dutt hogaamiye koowaad ka ah, wiilka Mutuna kula jira Mahakshay Chakraborty, shakhsiyaad badana ka buuxaan. Goosgooska waa intriguing, khiyaano badan iyo wax badan oo su'aalo badana jiro. Xitaa wuxuu ka hadlay assassinationkii Gandhi iyo yaa ka dambeeyey iyo sheekooyin badan iyo masjidkii dabcan la dudumiyey hadda ka hor oo ninkii adogaa markuu Narendra Modi India ka ahaa prime ministerka 1992da Gujarat masjid weyn oo ku yaala burburiyey. Waxyaabo badana filimkan lagu daray oo dowladda India ka cabaaday. Ugu dambeyntii hadda shahaadaa la siiyey. Wuxuu soo baxaa 15-ka bisha May, soo baxaa jimcada dambe. Waa arki doonaa wixii kasoo baxa. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egaya. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.